Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, isla markaasna ah guddoomiyaha guddigaas, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo maalinta 1da Luulyo ee ah munaasabadda gobonnimada gobollada koofureed iyo maalinka midnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa, annagoo qabanqaabadii weli bartamaha uga jirna munaasabaddaas iyo weyneynteeda, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugu yeerayaa inay birito isugu soo baxaan Stadium Muqdisho. Isu soo baxaasoo dadka gobolka Banaadir ku dhaqan oo dhan ay isugu soo baxayaan, halkaasna madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha dalku, uu kula hadli doono dadka Soomaaliyeed, kalana hadli doono xorriyadda iyo macnaheeda iyo maamuuskeeda iyo dhammaan qadiyadaha kale ee taagan ee dalka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan inaan u caddeeyo inay si nabadgelyaa ku imaan karaan stadiumka, iyadoo hay-adaha ammaanku ay gudanayaan waajibaadkooda qaran ee xagga amniga. Qof kasta oo meeshaas imaanaya iyo qof kasta oo kale oo gobolka Banaadir ku dhaqanna laga rabo inuu birito uu qeyb ka noqdo amniga, oo wax kasta oo xasilooni darro muujinaya ee uu arko inuu ku wargeliyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amniguna waxay saacidi doonaan dadka degmo kasta oo ay ka imaanayaan. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar ballaaran inuu dalkeennu ku tallaabsado. Wabillahi towfiiq.